Dadka mataqaanaa wax cuntada bixinaya oo qorayay waa laygu soo daray.
Ayeeyo Maraykan baa lagu xiray. Minneapolis bay deganaan jirtay, dadkii lacagta qaatay bay ahayd, waa la xiray. Cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow. Tesla iyo saacad 250,000 oo inaadanay maa reerkaaga u dirsatid, ehelkaagii maa u dirtid. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaahu beene, ilaahu beene. Bal hadalkeedaynu dhegeysanayna. Gabadhii walaasheen ahayd oo la qaawiyey, aad baan uga xumahay inay gabdho Soomaaliyeed saa yeelaan. Roy Farxiyo Fiska ma laga hari la'yahay? Ilaa hadda ma laga hari la'yahay? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Laakaha Media Baro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idinkala hadlaya barta tan. Like inoo saara marka koowaad, subscribe saara, salliga nebiga ha hilmaaminin calayhi salaatu wasalaam, salaada hadday xilligeeda idin tahay soo tukada. Maasha Allah, intaasi waa intii aynu isku barannay. Waayahay, qoftii ayeeye ahayd baan ku bilaabaynaa, mise waxaynu ku bilownaa gabadhan miskiinadda ah oo la dilayo? Cajaa'ib loo hayaa. Saan u fahmay gabadhan waxaa loo hayaa gacmaha loo hayaa. Dad badan bay isugu tegey, gacmaha ay u hayaan, say doonaan bay yeeleen, waxyaabo badan oo aan la sheegi karin oo qalad ah oo foolxumo, aad foolxumo u ah bay ku sameeyeen gabadhan. Laakiin waxa Ilaahay wax loogu mahadiya ah inay waddan dowlad leh iyo nidaam iyo kala dambeyn inay joogaan. Anigu dhacdadan waxay xumaan lahayd oo aad tan maanta waa mid xun, laakiin waxay ka sii darnaan lahayd iyadoo gartaa ay gelayaan odayaal Soomaaliyeed bay ka sii darnaan lahayd. Odayaal Soomaaliyeed wax badan bay qabtaan oo wanaaga, laakiin markaa u fiirsatid barnaamijka gabdhaha kufsiga, fadeexadaynta ceebaha, aad baa magaranaysa. Dhaqanka meesha yaallaa wuxuu yahay nin baa nin il ka ridaya, reer hebela il buu ka riday, mid kaleetaa nin gacanta ka jabiyey, mid kale hadda ka hor sheeko xeer iyo waxbaa jiray oo waa la simay oo gar baa la kala qaatay, mag baa la kala qaatay. Waadan baa nin reerkii ninka isha laga ridi jiray reerkiisi baa isagana il laga ridaya. Xeerka intii loo qaatay baa la leeyahay intaas xeer bay ahaan jirtay, ninkii xaqiisii waagaa 50 sano ka hor baa ma garanaysa. Waxaan ka sheekaynayaa waxaan goobjoog u ah oo arkay aniga. Saasoo kale xeerkaasaa gabdhahana la mariyaa. Hadda ka hor baa gabadh in hebel la kufsaday, saa iyo saa, saasaa lagu dhameeyey, tanna dariiqaasay maraysa. Laakiin tan Ilaahay mahadiis waxa ah meeshay waxaanay ka dhacayaan waa London. Tii maanta aynu ka hadalnay gabadhii kale waa meel kale, Soomaaliya taasi ahayd, waa ka duwan tahay, laakiin tani waa London. Markhaanti life ah bay isku ma garanaysa, iyagaa markhaanti isku ah, iyagaa muuqaal soo gudbiyey. Habartay ma aragtay iyo ayeeyaday ma aragtay baa ka dhacaysa. Ilaahu yaa saacadan og. Boor baa ka karay, boor xilligan la joogo boor baa ka karay. Waaye gabadha intaasaan uga gudbaynaa. Qoftii ayeeye ahayd baa lagu dhegan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaa la yidhi Maraykanka qof badbaadayba ma jiro, aad bay xaaladdu u adag tahay. Bal marka inay run tahay iyadaynu afkeeda ka dhegaysanaynaa.
Dadka magacyadayda soo qaadqaadayo oo Minnesota, maxaan ku dhahaa, dadka lacagta dhacay waxaas aniga igu soo darayaan. Horta dhegeysta, wax idinkoo hubanin baad iska mataqaana dadka iska saniftiin. Anuu Minnesota Yes, waa deganaay 20 pandemic waqtigu dhacayay 2020gii bisha afraad markuu saan u dhacay baan ka guuray magaalada yaraan deganaa, tuulada yar oo Tri City la dhaho oo adugu ya meeshaasaa ka guuray.
Maxay naftuuraysaa?
And Kuma jirin aniga dadka ma taqaannaa bixbixinayay cuntada, laakiin dadka ma taqaannaa waxa cuntada bixinaya oo qorayay waa laygu soo daray.
Yaa ku daray?
Maantaan lawyerka aan la kulmay waxay igu yidhaahdeen haddii aad ma taqaannaa gaariga aad soo iibsatay, bal maxaa u soo geliyey TikTok, gaariga Teslaha aad soo iibsatay iyo saacadda aad ku iibsatay $237,000, haddaa labadaas soo celisid
Xilma saacad.
Wax kuguma haysana bay yidhaahdeen. Marka I don't know waxaa idinka aniga inta isoo qaadqaadiin aa iga sheekeynaysiin, aad iga dhigaysiin qof wax weyn dhacay. Okay? Aniga ma ogeen.
Tuugaan wax ogeyn miya ahayd?
Marka anyways, Soomaaliyay, iga dhaafa dhibka. Aniga meesha aad magacayga ku soo qorqoraysiin ama ku soo taagereynaysiin waa idin dhibsaday. Wiigaan oo dhan qaati bilah baa idinka taagnaay. Dadka aan u soo diraya libaaxyada waa istaqaanin. Lacagta giftga badanaa waxaan ku bixiya TikTok liveka. Libaaxyada aan soo dirayey dadka caanka ah oo TikTok ku jiro wax soo celiya. Okay, gaarigii Tesla waa iska celiyey, saacaddiina waa iska celiyey, laakiin weli waxaa dhiman bay igu yidhaahdeen $250,000 oo dollar baa kugu haray. Marka waa istaqaaniin dadka gaariga iga iibsaday iyo guryo iyo aroos iyo waxaas galay. Lacagta haaf soo celiya, waa ogaynaa waxa dhan soo celin karina. Soomaaliya, idinkana iga dhaafa ceebta aa ii wadwadin. Aniga maba garanaynin waxaan wuxuu yahay, wax federal iyo waxaas inuu ahay maba garanaynin, inaan lasoo fahmeyn ma umalaynaynin. Waa idin salaamay. Iska dhib badnaaniyow.
Ayeeyo gabadhan Faadumo, Faadumo ayeeyo, ayeey aan u aqaana aniga, sidaan u bartay baa sida ahayd. Markaan hadalkeeda fiiriyey, markaan hadalkeeda dhugtay, markaan jaleecay oo jeedaaliyey, markaan si dhaba ma garanaysaa aan u sii dhugtay, waxaan dareemayaa inay kaftan ka tahay iyada amase dhagahadal free, sababtoo ah dadkii wax dhacay hal qof oo inta soo fadhiistay yidhi Soomaaliya idaaya inuu jiro u malayn mayo. Midhaa gabar tiri miyaa jirtaa, ma nin yiri baa jira, ma aqaan, qolay ku dhaga hadlaysaa baan u malaynaya. Raalli ahaada, isma lihi, laakiin iyada ayay arrintaani ku dhacday, sababtoo ah iyadu TikTokeeda iyo howlaheedaba kama badiso. Sidaa daraaddeed ilama aha inay iyadu wax dhacday, laakiin Soomaali badan oo gaalada xoolaheeda waxay dhahaan xoolo rageed bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Waa horay mahmaaheen, xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan, ma garanaysa? Ahay, waxaad hadda laqlaqdid waa kuu yaallaan, baakin bay kuugu jiraan, baakin. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa iyada waxaan aaminsanahay inaysan ahayn, hadalkeedaa ka dareemaysa. Xataa markay neefneefsanayso inay qof jilayso baan u malaynayaa oo ay ka tahay dacayad. Wiilkaanaan bil fiirinaynaa, halkaanu farxiif iska soo dhigtay. Haye.
Reedha qoftan soo fiska maaha, mucuqubaa ku dhacday. 3 bilood ka hor waa oday fiskasay ahayd, maantana wata sii bacya ayaa lagu qaba isku dhacday. Wargabankaan leeyahay Octoobar muxuu ahaa mise Sebtembar buu ahaa? In habaar qabo weeye. Qoftii ayada dhan bacaati ayuu ku riday. Habruhu wiilasha waa qalajiyaan hayaha. Maanta waa u jeedaan sida habartii u qalashay, caati ayuu ku riday, balaa ay ku qaadatay. Sebtembar miyaa mise Octoobar? Gabanku gaban caadiya maba aha. Wataa Saxiixa mudeen cuquba ku dhacday maanta dhabanada haysata.
Waxaan aad ula yaabay, aad waxaan ula yaabay dadka Soomaaliyeed Qof hadday mar dabagalaan ma daayaan, laakiin sheekadu waxay iska ahaan jirtay in 3 beri, 4 beri, 5 beri la hadal haya, hadhowna khalaas sheekadaas iska dhammaato. Tan hadda Farxiya Fiska sawiray leedahay, ma garanaysaa? Ma filter baa la saaray? Ma iyadaa si caadiya isu caataysay? Ma xaamilay noqotay oo uur bay leedahay? Waxyaabo badan baa dhici kara. U fiirso, inay ur yeelatay baa dhici karta, inay filter tahay baa laga yaabaa, inay sideeda isu caataysay oo jim inta tagtay ay aada isu caataysay baa dhici karta. Laakiin ninkaani Mubaarak October buu dhakada ka saaray ilaa iyo wuxuu galay inuu sii maago oo faamilka, ma garanaysa? Keligiisna maaha, dad badan baan arkayay oo sawirkan soo qaadqaadanaya. Muuqaalkan intaasoo nooc uu noqon karaa. Dadkana in la iska daayo ku fiican yihiin, weliba faamilada in laga wareego. Labadii qof oo iyagu isdoortay, iyagaa isdoortay. Laakiin haddaaba caan noqotid, adiguna ku bishaarayso, Soomaali wax wanaag idinma dhex yaal. Maalinkii in yar lagugu helo, bannaankaa lagu soo dhigayaa, bannaanka baa lagu soo dhigayaa, adoo maaragtay xaaladdu ay aad iyo aad xaaladuhu ku jeexjeexeen baa bannaanka lagu soo dhigayaa. Waaba haddaa caan noqotid, maalinkii il yar lagaa helo, hadal la'aan weye, dhakab kii la soo qabto oo saa ama tii la soo qabto oo saa bannaanka loo soo dhigo baa tahay. Hadal la'aan. Waxaan leeyahay labada qof oo isku faraxsan ka leexda oo iska daaya. Waxaan rabaa wax yar inaan uga noqdo gabadhii dhibaatada loo geystay. Gabadhaas waxaa la yidhi waxay ahayd reer Sweden. Dadka saa u geystayna waa dad iyaguna London maanta la jooga. Ilaahay ha u boogadhayo, gabar Soomaaliyeed weeye. Qofka haddii laga xoog bato waa la dilaa oo nabaraa loo geystaa oo dhibaataa loo geystaa oo sidii la doonaa laga yeelaa. 10 qof hadday ku helaan, midibo gacan kugu dhego, wax allaale iyo waxaad samayn kartid ma jirto. Qofka sidii la doono baa laga yeeli karaa. Waxa siyaade ah, dadka waa la dili jiray, waa la bahalkeyn jiray, aad baa loo rafaadin jiray, silic badan baa la marin jiray. Laakiin waxa siyaade ah muuqaalkaana siyaade ah laga duubayo. Laakiin waa ku celcelinaya, waxaa Ilaahay ugu mahadinaya inay joogto waddan aan sina lagu cafinayn dadka saa yeelay. Intii gabdhood tuutahaa geystay oo isugu tegey, midoodna inaysan fakan doonin waa caddahay. Dhibaatada ay u geysteenna la dhigi doono meel aad iyo aad, ma garanaysa. War intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.